Haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhaahdaa indhihiisu waxay arkaan waxa maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Tusaale, haddii aan aniga xanuunsanahay oo maskaxda waxoogaa isbuuq ka jiro, baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay, indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aada ugu jirta uu jecel yahay, wixii buu afka ka sheegi. Marka maskax xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba. Sideedaba waxaa qiimayn kara qof waaqici ah, wax xallila, si saxa u hadla, kadibna waxay lagu qaldan yahay laga dhaliilshan yahayna tilmaama, waxa lagu saxsan yahayna saxa. Kaas ayaa la qaadan kara, laakiin ahal uma aha qof xanuunsan nama qiimayn karo annaga.